Haddana waa laisfahmi waayaa, waa la kala haraa. Taas ma idinka dhaadhacsantaa horta idinka? Nimankiinan inaagihiinan meesha ku jiro, meeqan inaa soo shukaansateen aa calaf idin noqon waa aa kala tagteen? Wiilashiina meeqa dumaraa soo shukaansateen aa calaf isku noqon weyseen aa kala tagteen? Marka qasab ma ahan labada qof hadday is shukaansadaan inay hawaanba isguursadaan, qasab ma ahan. Labada qof hadday is-shukaansadaan inay qasab ay isfahmaan labadaas qof, qasab ma ahan. Qofkaana dabeecada Ilaahay siiye, qofkaana dabeecada Ilaahay siiye. Labada qof waa is shukaansadaan, waa is try gareeyaan, waa isfiiriyaan. Isku dabeecaday noqon karin, isku dabeecaday noqon karaan. Maxaa la dhihi jiray, way isfahmi karaan, ma way isfahmi kari weynayaan. Fa adduunkaaba saas ay laba laba qof imtixaanaaba laiskaaga dhigabo. Labada qof hadday is-shukaansadaan ee waqti isgeliyaan, hadday isfahmaan sidii la rabo waaye, mustaqbal fiican iyo meel fiican oo noloshooda ku dhamaata. Hadday isfahmi waayaan ay calafna isku lahayn, way kala haraan. Horta taas inaad fahansanaatiin aa wax walba ka horeyso. Oo maara life soo galaayo, dhakadaa waxaa aga cunaysiin saara. Ummad lama ciyaari karo, niman mato hor fadhiisan karo, nin iyo naag qofka hor fadhiisto, dhakadaa waxaa aga cunaysiin saara, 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 saara. Wallahi commentiga qofku waa waalaa, laakiin commentiga markaa hal shay ka wada dhigtiin, qofka bini aadamka dhakadaa ka cunaysiin, maalinkiisaa ka haleynaysiin, maxaa leeyahay, jawigaa ka qaldaysiin. Haddana qofka aa maanta meesha ugu qorqoraysiin, qof xurguf ka dhexeysa waay, qof heshiis ka dhexeeya maahan. Qofkaaga markuu heshiis idinka dhexeeyo oo magaciisa meesha lagugu soo qorqoro, wax farxad iyo waxaa dareemaya wax kaleenta iyo waxaa dareemaya ada dhan inuu qofka kula joogo camal aa dareemaya xataa. Laakiin markaa isdagaalsan tihiin, xanuun waaye, like walwalaa kugu furmaayo, stressa ka qaadee, ma qurux badno, ma fiicno. Anaa i imaanaysin live saarna arkaysin, waxay soo qoraysin Omar, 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 Omar. Asaa meel ku arkaysin saara, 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 saara. Dadna waa ignore garayn karaan waxyaabaha lasoo qoro, dadna ma ignore garayn karaan. Marka dadka isku hal maahan. Mar walbane Ilahay amarkiisa, mar walba reer community waa idin tixgelinaa, asigana waa idin tixgeliyaa Omar, anigana waa idin tixgeliyaa, oo commentigiina waa akhrisanaa, ma idin yasno, waa idin jawaabnaa. Marka asigana waa dhiboosiin, anigana waa dhiboosiin. Haddee jiraan inaa waxa ay noo qabtiin oo jecel dhab yahay, misena aana fahansan tihiin ama ixtiraam leh xataa aana waasiin, naga deeya. Wallaahi haddii aan issoo fahanno, wax walba Ilaaha qoro, ma sheegi karno, wax walba calaf waaye. Haddaan dib isku soo fahanno, aan dib u heshiino, labada qof horta oo xiriirka ka dhexeeyo colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Haddii aan dib usoo heshiino, aan dib aan iskugu soo laabano, heshiiska wuxuu ka leeyahay ama inaan walaaltinimo ku heshiino, inaan dad asxaab oo walaal oo shalay adduun korkiisa wanaag iskugu bartay oo ku heshiino, ama inaan ku heshiino nolosheenii aan rabnay inaan samaysano inaan dib usoo ceshino. Labadaas option anaga naga falmaan. Labadaas intaan go-aankeeda kasoo gaarayno, aa idinla imaanayno, aa idinka dheheyno go-aankaas aan soo gaarnay, idinkaa arkaayo. Haddaan idinla imaanin xataa ee dhacdo aa arki weyseen, inaan waxaa dhici karta inaan kusoo heshiino inaan aniga asiga aan iska wanaajino dhanka WhatsApp kale aan ku wada xiriirno. Hadday noqoto nolol, hadday noqoto walaaltinimo, whatever ee noqoto, idinkaaba arki doono. Sababtoo ah haddaan nolol ku heshiino, guur wax qarsamaya maahan. Ilaa asigana ciyaar ciyaar ma wato, anna ciyaar ciyaar ma watay. Haddeeba oo sheekadana guur ee u dhammaato, idinkaa arki doono oo waa idinla imaan doonaa. Haddii aysan guur u dhammaaninne, asiga noloshiisa meesha u dhammaato waa arki doontiin, anigana teeda meesha u dhammaato waa arki doontiin. Marka waxaa codsi iga ah oo idinka codsanaa, ilaa hadda ixtiraam aan isku hana ani asi aan isdagaalno, aan heshiis ahaano, wax walba hana dhex yaalo. Wax kasta waxaa ka weyn dagaalka iyo jaceylka iyo wax walba waxaa ka weyn ixtiraamka. Ma wanaagsano inaa markuu meel soo qabsado dhakada aa uga cuntiin filter axmar oo guduud ee maanta dhan inaa u dirtiin, maanta dhan inaa saara, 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 saara dhakada aa ka gelisiin, qofkii oo la ciyaaraya u tegaysiin, qofkaasaa maanta dhan waxaa u qoraysiin saara. Ma wanaagsano. Ha idinka baashaalo, nafis siiya, ha idinka nafiso. Anigoo qofkiisa ahaa oo nolol igala dhexeysa aab waxaa idin dhahayay inuu nafisaa diyaar u ahaa, iska soo nafiso, yaan la ciilciilin. Marka iska dhaafa saaradan tirada badan aa u qoraysiin, ka daaya. Maskaxda buuq aga furteen, buuqaas ka daaya. Ha idinka baashaalo, ha idinka nafiso. Niman rag oo la saaran yahay saaraa dhakada aga cunaysiin, asa hadduu idin jawaab waa bixaysiin. Dadka oo la saaran yahay saara u wada qoraysiin, filter gaduuda u wada qoraysiin, ma qurux badno.
Ha iska noolaado, daaya. Anigana ha idinka noolaada, idaaya. Ani wax uma arko ilaa iyo beri haddaa Omar iiso qorayso, xataa wax uma arko wallahi. Mar walba ixtiraam uu iga mudan yahay, mar walba wanaagu iga mudan yahay. Wax walboo naga dhex dhacay waa bini aadanaa leeyahay. Bini aadan wuu xanaaqaa, ilkii carabaa isgaaro, bini aadan waa isdagaalaan, bini aadan wax walbaa ka dhex dhici karo. Xataa walaashaada ku dhalat, walaalkaa ku dhalat, gurigaa isla joogtiin isku dhacdiin maahan. Bini aadan dhan waa isku dhacaa, ilkii carabaa isgaaro. Fa si walba haddaa iskugu dhacno, wax si kasta isku jarjarno oo wax walbana dhex maro, still waxaan u hayaa ixtiraam iyo wanaag. Ma jecli yani asoo sido inaan arko, mise asoo ka jiiranta inaan arko, ama asoo like ciishoona inaan arko, ama asoo si asoo ka tahay inaan arko, ma jecli wallahi alcadiim. Fa haddaa heshiinayn iyo haddii kale, wax walba ilaa agtiisa ku qoran yihiin, waan arki doontiin. Kolley haddii aan ku heshiin weyno nolosheena sida hore aan ugu talagalna inaan u dhamaystirno, haddaan ku heshiin weyno, waxaan hubaa walaaltinimo iyo wanaag inaan ku heshiinayno, marnaba inaan kala go-eynin oo yacni aan haddii oon ay noqoto xataa aan kala hareyno, inaan xumaan ku kala hareyno, wanaag aan ku kala hareyno, waa hubaa. Marka aqoonsanaada wax calaf la dhaho inuu jiro, aqoonsanaada nasiib wax la dhaho inuu jiro, aqoonsanaada inaan lakala haro, inaan wax lawada wadaago, aqoonsanaada. Omar waxaa idinka codsanaa inaa iska dhaaftiin, aa faraha ka qaadiin, aa ii ballan qaadiin. Weli ballanka qofkii qaado oo ka baxo oo oofin waayo, aakhir waa loo haastaa. Kulley waxaa aaminsana aniga tiimkayga iyo tiimkiisaba inay hal leeyihiin. Waa ogahay inaa wanaageena jeceshihiin, waa ogahay inaan isku kee jeceshihiin, waa ogahay inaan isku keen rabtiin, laakiin Ilaahay haddaa aqoonsan tihiin, waxaas dhan waa iloobaysiin, sababtoo ah Ilaahay wuxuu rabo aa idinkii anakaba ka weyn. Adigu waxaa rabtid, anigu waxaa raba, asaga wuxuu rabo waxaa ka weyn Ilaahay wuxuu rabo. Fa meel markuu soo koro, waqtigiisa ha qaato. Ii ballanqaada saaro dambe inaadan u qoreynin. Iska deeya, ha iska baashaalo, ha iska nefiso, waqtigiisa ha iska qaato. Haddoo naago waqti la qaadana la baashaalayo, shukaansanaya arkaysin, xataa saaraha u qorina. Ani iisoo qora haddaa rabtiin Omar, ilaa ii beri soo qora, laakiin ase iska daaya, waxba u qorin. Waa haddaanay ixtiraamaysiin. Waa wiil walaalkee, waa wiila wanaag ku bartay, wiil Soomaaliyeed waaye. Ixtiraam iyo wanaagaan dhex yaalo. Si walba aan isku dagaalsannahay, ixtiraam iyo wanaaga u hayaa oo wallahi. Marka nabadgelya, faraha ka qaada fanaankeyga, istakiinka faraha laga qaado. Maalin oo istakiinkeyga ahay hadda, laakiin istakiin guud waay, faraha ka qaada. Maantan inaa company lagu tilmaamay idinkaa sabab u eedan. Sara is company and buy is jacket is koofid, idinkaa ii keenay. Anina magaca uu bixinaya maxaa hortaad asi company ugu tilmaamay, recycle aan ku tilmaamay. Anina dharka aan la rabin oo la naco oo la tuuro, sanduuq lagu rido waay, recycle waay, recycle. Ani company ah, asan recycle waay. Hurdaa kasoo kaca anoo company meel liiga dhigo ay ugu soo shirgaraynaysiin daradiin. Anaa jaakad liiga gataa moo waxay oo istakiinka eh jaakada aan liiga gataa yaa qofkii arka isoo maraya dukaan camal wax liiga dhex gataa moo. Anaa dukaan noqday moo. Cil oo igu dilaa, cil cil aa igu dishay. Bakeeriga oo agteedii alla madaxa iga jibin lahaa maanta doyla joogi lahay. Dukaanaa noqday recycle yo lugaha baastadaa leh. Halahaas idinka shaqo kuma liidin, anaa dhahooyo waa xanaaqsanah. Ixtiraama oo haya, wanaaga oo hayaa. Waa wiil walaalkee, waa fanaankeena, waa istakiinkeygii hore, ex istakiin waaye, laakiin recycle aa tahay. Ku soco, la soco maallaa. Ani waxaa ahay kambani dhar laga gato, adina waxaa tahay sanduuqa dharka la nacay lagu rido oo dadka aan waxba haysanin, aan dharka awoodin inay gataan, iyo dadka dub jirka oo jidadka jijiiftaan, homelesska, sanduuqyada dharka ay ka baxsadaan aa tahay. Recycle yo inoo bedela. Marka sheekada codsigeygana io fuliya. Wallahi mar dambe haddaan arko asoo life saaran, dad la saaran oo saara dhakadaaga cunaysa haddaan arko, wallahi waa idinka xanaaqaa oo run eh. Yani sida inaa walaalahayga tihiin camlaa wax idinkaga codsadaa. Dad ani khuseeyaa tihiin idinka, dad ya asxaab followers keli ma ii tihiin, fans keligiis ma ii tihiin. Wallahi, wallahi wax walba ii tihiin.
Bas codsigeyga ii fuliyo. Mar dambe yaan arkin asoo meel saaran oo ku baashaaleynin oo saar madaxa aaga cunaysin, okay? Oo haddaa jecel iyo wanaag iyo haasin iyo ixtiraam iyo haasin. Saara Company isoo wada qora. Zara waay taas, laakiin ana S iiga dhiga Saara Company. Hadda jaakatiin ahaaya iyo kastumooyin ay gadanaya. Ani asoo wada qoraysiin ani teeda kalentane ciidda markaa wax soo gadanaysiin, ookiyaalka xabadka iyo koofida hoos macda koofideedana soo gata. Ani inaa kor dhar iiga soo labasatiin, macdana koofid oo boqboqsan ha iisoo gelinine.
Slow bitch, mom.
Iga dhis ookiyaalkane, ookiyaal cusub soo gado. Labastu jadiidan wacishtu xamiidanaa la dhahay. Maalinka ciidda A to Z cuseebaa la gashtaa. Kastuumooyinkaas aa u malaysid meel egfaction ku dhacay inaa la geliyey oo baastamiirka noqoto oo shabaqa noqoto, iga bedel sistaray. Koofid cusub soo gado, ookiyaal cusubna soo gad. Halka maalin oo ciidda waa hal maalin, waa sanadka hal maraa gadataa. Ruufyaan yaa ruufyaanta kala jirin oo koofidahan kugu daxalaysteen iga bedel iyo ookiyaaladan kugu daxalaystay oo dhammaadka noqdo, xergaa xataa ka dhamaadeen. Kuwa waxaaba arkaybo xerigii intoo dhammaaday dulac noqday, jareen oo dib dambe haddana u toleen. Indha adkaa ma sheegay, waa sheegaa, ma aamusi kari wallaahi. Kuwa waxaa jiro ikoo jarin xataa intee laabaan isku tila haddana cirbad inta u qaataan. Kuwana wayba cusboonaysiinayaan, dhac iyo dhac, labada dhinaca laga kala jaraa, gabalaa laga bixinaa, haddana mar cusub aa laga dhigaa, waa la isku tilaa. Bolol bolosheed ma $5 oo ka badan yahay ookiyaalka oo xabadka koofida macda la gelinaya? Ma $2 ay ka badan tahay? Nacalaa shaydaan ku yaalay. Toddoba xaba, sideed xaba waxaa iskaaga soo gadanay $2 bes. Hay, waa aamusay. Igu soo mishin garaya ookiyaalada iyo koofidaha aa soo gadatiin. Ya inaa cabiraa rabaa tiiba tii kale ka October weyn size kale iisoo qora, ha iisoo sawirine. Video waan soo dhigaa, videoga sizeka kusoo qor. Saar abay sizekeyga yaa aniga sizekeyga waa la talaa. Lagama helo meeshaa joogto. Taliin aan dalbadaa, Soomaaliya laiga soo talaa, maadaama oo wadankan xarqaano badan aan lahayn. Waxaa lii tolaa jenis. Maadaama mara aan xijin karin, jenis aa lii tolaa. Jenisku waa adag yahay. Xergaha intan waxaa lii tolaa kuwa oo dharka lagu warto, kuwa u adag. Astaqfirullah alazim, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa idin baajinaysin. Dhar ciid ma soo gadateen? Allah, dhar ciidaaba ku xasuustay. Sugaba, ciidan waxaa ku ciidi lahay dhan uuru agteeda ay jiraan.
Ciid intee aad rabtaa?
Just cabaayado lee dalbaday. Kaw ma haysti, barfuun ma haysti, boorso ma haysti. Barfuunka oo ku yaala ma idii kartiin, kuwa ii yaala ima xisaabsano. Ani A to Z cusee baa soo gadaa, waa idin sheegay. Bisha meeqa marusa? 15.